Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Nuur Janan ayaa soo gaaray xadka u dhexeeya Balad Xaawo iyo Mandheera, isagoona Balad Xaawo la filayo in saacadaha soo socda si weyn loogu soo dhoweeyo, halkaas oo ay ku soo dhoweyn doonaan madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciloha ay heshay Sooyaal TV ayaa Cabdirashiid Janan waxaa la sheegayaa in qodobo gaaraya 5 uu kula heshiiyey dowladda Soomaaliya. Qodobadan oo kale ah shanta qodob ayaa waxa ay kala yihiin: 1, inuu heshiiska dowladda federaalka ay la galay asagoo ah wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland in ay la socdaan ciidan gaaraya 400 oo askari oo wata 36 gaadiidka dagaalka ah. 3, in ciidankaas ay la wareegayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna ka mid noqonayaan ciidamada dowladda. 4, in heshiiska uu qeyb ka yahay Korneyl Cabaas iyo saraakiil kale oo saameyn ku lahaa gobolkaasi Gedo. 5, in uu siyaasadda uusan ka bixi doonin Cabdirashiid Nuur Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland. Waxaa kale oo uu sheegay Janan in intaasi oo dhan uu ku saleeyay abaaraha iyo colaadaha ka jira gobolka Gedo, isagoona sheegay inuusan jecleen inuu qeyb ka sii noqdo dhibaatada gobolkaasi. Warkani ka soo baxay Cabdirashiid Nuur Janan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli subaxnimadii hore ee Saakay warqad ka soo baxday madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland loogu sheegay in xilkii wasiirnimo looga qaaday Janan. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo dhankeeda kama aysan hadlin heshiiskani ay la gaartay Cabdirashiid Nuur Janan, wasiirka amniga, oo in badan isaga iyo dowladda ay dagaal uu ku dhex maray gobolka Gedo, khaasatan Balad Xaawo. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.